Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, kana mid ah xubnaha wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD ee ka qaybgalaya shirka heerka wasiir ah ee ururka IGAD uu ku yeelanayo magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay marti gelinayso markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sannadood kadib. Mudan wasiir, ugu horeyn waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo rurtay. Bal ka waran imaatinkaaga Muqdisho iyo ajandaha shirkan aada u timaada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay martiqaadkan aada Somali National TV aada igu martiqaadeen. Talabaad, dadweynaha Soomaaliyeed ee na dhegaysanaya, na daawanaya, waxaan u gudbinayaa tahniyaddii sanadka cusub iyo hambalyo. Sida runtaa, muddo 2 sano ka hor ayaa igu dambeysay Muqdisho. Waxyaala badan baa iska bedelaan arkay, nabadii iyo xasiloonidii ayaa ka muuqnaata. Waxaad arkaysaa dhismihii baa sii socda, horumarkii baa sii socda. Marka waxaa rajo weyn ayay nagu beeraysaa taasi oo mustaqbalku uu fiican yahay baan leeyahay. Sidaad carabka ugu dhufatay, shir IGAD-a, wasiirada arrimaha dibadda IGAD ayaan u joognaa maanta iyo berri. Muddo 20 sano wax ka badan ayaa shirkii ugu dambeeyey IGAD lagu qabtay Muqdisho ayaa ka xigta. Shirkaasi wuxuu leeyahay ahamiyad badan. Ahamiyaddaasina waxay ku salaysan tahay horta isgarabtaaga dalalka IGAD ay Soomaaliya u muujinayaan ayaa ugu horeysa. Talabaadna, waxaad ogaataa marxalad fiican ayay dowladdu iyo siyaasaddu, dowladda kumeel gaarhka iyo siyaasaddu ay maraysaa, cafwan, dowladda federaalka. Taasina waxay u baahan tahay inaa isgarabtaagaas inaad dee si xalka siyaasadeed iyo xalka dhaqaale iyo xalka iskaashi ina loo muujiyo. Shirkani kolleyba arrimo badan ayaa laga wada xaajoon doonaa, taabaa ugu horeysa. Anigu maanta sharaf bay ii ahayd inaan madaxweynaha la kulmo, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhambaal aan ka siday Madaxweyne Ismaaciil Cumar waan u gudbiyey. Talabaadna, kolleyba Soomaaliya iyo Jabuuti xidhiidh gaara ayay leeyihiin. Xidhiidhka gaarka ayaa annaka nagu ajburaysa inaan dadka kale ka horeyno iyo wixii tala aan hayno aan isla garab taagno walaalaheen Soomaaliyeed, iyo wixii aan gargaar iyo taakuleen aan la qaban karayno, aan u gudbin karaynana aan si rasmi ah aan ugu gudbino.
Waaya, sideed u aragtaa in Soomaaliya ay martigeliso shir noocaan dhowr iyo 20 sano kadib, haddana ahmiyadda aada sheegteen noocaasa ee shirkan looga hadlo?
Waxaad ogaataa shirarka wasiiradu ay iskugu yimaadiin ama madaxda kale waxaa lagu qabtaa dalalka la isleeyahay nabad baa jirta, xasilooni baa jirta, nabad sugin baa jirta. Taas maanta waan dareensannahay kolkaa Muqdisho aan soo gaadhnay. Taasi horta waa faa'iidada ugu weyn ee shirkaas laga heli karayo. Talabaadna, kalsoonidii loo baahnaa gobolku inuu u muujiyo ahayd dalkani, gobolkii ayaa u muujinayo, adduweynuhuna uu soo raaci doonaa. Kolkaa shirku uun shir u maahine, wuxuu leeyahay macno weyn, waa ramsi. Macnahaasina macno siyaasadeed iyo macno dhaqaale iyo macnooyin badan iyo faa'iidooyin badan ayaa ka dhalmi doona ayay ila tahani.
Soomaaliya muddo ayay burbur ku jirtay, hadda ayay madaxa kala baxday arrinkaas. Dowladda Jabuuti oo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka laga unkayay wadankeeda lagu soo dhisay, in isbeddel noocaana Soomaaliya uu ka dhaco, xitaa ay gaarto heer doorashada madaxtinimada lagu qabtay Soomaaliya gudaheeda, sideed u dareemeysaan idinku?
Waa hadafka ugu weyne ama yoolka aan ku soconno weeyaan. Siday Soomaaliya dib cagihiga isku soo taagto, waxaa loo baahan yahay inaa mu'asasaadkii la dhiso, maamul goboleedkii la adkeeyo, la dhiso, dastuurkii la qorsheeyo, oo waxaasoo dhan iyo tirakoobkii lagu dhaqaaqo, doorashaduna way ku xigayaan. Waxaas waa mu'asasaad ayay u baahan yihiin. Kolkaa mu'asasaadkaas iminka hayar bay usoo dhismayaan. Annagu kolkii ay dowladdu burburtay, dalka ugu horeeye ee ku dhawaaqay inaa shir dib u heshiisiina oo lagu qabto Jabuuti bay ahayd, dowladdii Jabuuti bay ahayd.
Shirkaa waa la qabtay. Hadafkeenni ama yoolkii aan ku soconnay keliya wuxuu ahaa mu'asasaadkii dumay si dib loogu dhisi lahaa. Kolka alxamdulilah, 20 sano kadib mu'asasaadkaasi in badan baa dhismay. Maantana rajadu sidaan u sheegayba ayaa rajo weyn ayaa jirta. Xalkii nabad suginta waad arkaysiinoo shirqoola ama dhibaatooyin yararoo meelaha laga sheeg sheegay mooyaane, dadka argagixisada ee dadka ugaadhsanaya maanta baadiyaha u wala baxsadeen, u yaaceen oo magaalooyinkii way ka baxeen. Baadiyahana waa laga daba tagiyo. Dadkaasi haddii ay nabaddaas ay nabadejintaas ay ka horjeedsataan, ay sii socdaan, hadafka ay ku sii socdaan, kolleyba dalalka gobolka maahine adduweynahoo dhan baa maaragtay la dagaalami doona. Dabadeedna waxaan anaku aan ka fikiraynaa, aan dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumadda federaalka aan kala wada xaajoonnaa mar kastaba, waxa weeyaan sidii ciidanada Soomaaliyeed dib loogu dhisi lahaa dalkani. Ciidanadaasina xerooyin badan bay u baahan yihiin, qalab bay u baahan yihiin, tababar way leeyihiinoo waa la siiyey. Waxay u baahan yihiin mashaharooyinkooga dee si fiican loogu siiyo, waxyaalo badan oo dee anakuna aan afhayeen aan uga noqon karin kolkan adduunya adduweynaha la hadlaynaan leenahay ciidanadaas ilan AMISOM joogi mayso meesha intaasoo sannadood. Waxa kabacdi waxaa loo baahan yahay ciidanadaasi inaad dee awoodoodii iyo la adkeeyo. Taasi mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa way ka shaqeeyaan, wayna u dadaalayaan. Annaguna haddaan Jabuuti nahay ama haddaan IGAD ka soconno, hadafkaas inay si deg dega loo gaadho ayaan ka wada shaqaynaynaa.
Waaya, dhinaca kale marka laga eego arrintan hadda aad ka hadashay, argagixisada oo dowladda Soomaaliya ay dagaal xoogle kula jirto, waxaad moodaa khatarteedu inay u gudubto dalal badan oo dariska ah, oo xitaa Jabuuti qaraxyo ka dhacay Al-Shabaab ay sheegteen. Marka ma isleedahay waa loo baahan yahay in IGAD ay uga soo soko marto dalalka caalamka oo iyagu si gaar ah ay dowladda Soomaaliya u gacan siiyaan?
Saad og tahay, ciidanada AMISOM waxay ka kooban yihiin badi dalalka IGAD. Sierra Leone baa ku jirto iyo Burundi. Taasina waxay muujinaysaa ama waxay tusaale u tahay ina dalalka IGAD ahamiyad gaara ay u siinayaan nabad suginta iyo nabadda dalka Soomaaliya. Haddana waxaad ogaataa ina la dagaalankaasi inuu guul fiican, meel fiican laga marayo guushaas la dagaalanka argagixisada. Haddana waa si maaragtay qof sakaraadayo, waa haraatidii ugu dambeysay bay ila tahay aniga. Kolba meel ay u boodayaan oo Jabuuti meel ka qarxiyo, Etoobiya iyo meelahaas Kenya wax ka qarxiyo. Waxaad arkaysaa dad isku kalsoon hadday yihiin, dhulkan ay joogaan bay qabsan lahaayeen, umay baahnaadeen inay meel kale ay tagaan, ay u gudbaan. Laakiin waa xalkii aad aan sheegayo, dad maaragtay haddee toole kalsoonidii ay ka dhimatay, magacii iyo ay doonayeenna ay waayeen, hadafkii ama yoolkii ay ku socdeenna ay la waayeen. Dabadeed waxba uma hadhinoo iminka dowladdii, ciidanada maaragtay dowladda iyo kuwii AMISOMba operations kalena ayay ku tala jiraan inay meelihii yaraay ay ku hadheen inaa laga saaro. Taasina waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, hadafkaasina inaa la gaari doono ayaan filaya.
Waayahay, dalka Jabuuti oo dadka Soomaaliyeed abaal weyn ku leh, ciidamo ayaa ku jooga Soomaaliya. Ma laga yaabaa ciidankaas inaad soo kordhisaan?
Waan kordhinaynaa. Battalion baa Beledweyn iyo Buulo Burde dhex jooga. Battalion kale oo ka kooban 1000 caskari ayaan ku biirinaynaa. Kuwa booliisana waan soo diraynaa. Marka anaku dadaalkeenii iyo taakulaynteenii iyo gargaarkeenii anaku ma joojinayno, waan sii waday ilaa intay dowladda maaragtay xukuumadda federaalku ay weydiisanayso wixii ay u baahan tahay. Intaan karayno itaalkeenu yahay waan la garab joogsanaynaa.
Booliiska marka waxay ka mid noqon doonaan AMISOM
Ha, AMISOM police.
Waayahay, waxaa jirta dalka Jabuuti, maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka ah in shirar ay ku dhex mareen. Bal intaad ka og tahay iska soo dhaweyntaas inaga waran, halka ay maraysa xilligan iyo.
Shirkii lagu qabtay Jabuuti wuxuu ka mid yahay shirarkii hore ee Turkiya lagu qaban jiray. Shirkaas waxaa ka soo baxay statement labada madaxweyne ay saxeexeen.
Waxay hadafku uu ahaa inaa laysku soo dhoweeyo mawaaqiifta oo wixii qodobyadii lagu heshiiyey horeba la hirgeliyo oo la abuuro kalsooni iyo niyad sami. Intaas waan gaadhnaan u malayn, halkaa ayaa laga sii waday. Kolkaas wax Jabuuti ku dhammaanaya maahin. Qodobka jadiid ee jadiidkii ama cusub ee kusoo biray heshiiskaas waxa wuxuu ku salaysan yahay dowrka Jabuuti ka ciyaari karayso dhexdhexaadistaas ama wadahadalkaas sidii hore uu socon lahaa, hore loo marin lahaa. Kolkaa qodobkaas ayaa kusoo biiray. Dee waxaan rajaynaynaa inuu hadalka wadahadalkaasi uu sii socdo.
Inkastoo wadahadalladan ay yihiin tallaabooyin hore loo qaaday, haddana waxaad moodaa qodobo aan wax badan ka bedelnayn kuwii hore Turkiga lagu heshiiyey inay soo baxayaan. Marka maxaa caqabadaha oo hortaagan in arrimaha muhiimka la guda galo?
Waxay la tahay kalsooni abuurka waqti buu qaadanayaa. Kolkaa weli marxaladii baa lagu jiraa baan u malaynay. Qodobyadaad sheegtay waa qodobyo caama oo ka hadlaya sidii iskaashiga loo xoojin lahaa, sidii wadahadalka loo xoojin lahaa, sidii loola dagaalami lahaa budhcadbadeedka iyo argagixisada iyo iskaashigaas sidii loo adkeyn lahaa unbay qodobyadaas yihiin. Taasina anugu waxaan u malaynaya inay tahay marxaladii kalsoonida lagu abuurayay. Dabadeedna kolleyba arrimihii kale ugu adkaa ayaa la gali doonaa.
Waaya, waad ujeedaa dalka Soomaaliya inuu isbedelay xilligan, arrimihii federaaleynta maamul goboleedyadii lagu guuleystay 2016-kii ayaa soo dhow. Maxaad isleedahay way tahay in la qabto inta laga gaarayo 2016?
Kolkaa way jirtaa visionkaas la yidhi Vision 2016. Visionkaasina waxay leedahay dhowr wadood ama wadadii ugu horeysa waxa weeyaan, sidaad sheegtay, waa sidii deganaashada dalka loo adkeyn lahaa. Taasina waa lagu jiraa ciidanada Soomaaliyeed, ciidanada AMISOM, meel fiican baan ka gaarnaan leeyahay. Wadadii labaad waxa weeyaan muasasaadkii dib u dhisinteedii. Taasina waxaa ka mid ah maamul goboleedka, waxaa ka mid ah wasaaradahan iyo khadamaadka loo baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Taasina waxay la tahay heer sare fiican ayay socotaa. Saddexaad ee ugu muhiimsan waa dastuurka iyo tirakoobka iyo kolka dambena doorashada lagu dambeeyo. Saddexdaa qodob waxay u baahan yihiin horta wadooyinkii magaalooyinkii dhexdhexaadinayay inaa la furo, wadooyinkaas la nabadoodii iyo nabad sugiddood la adkeeyo. Dabadeedna dee dadkii ganacsatada hadday tahay iyo dowladdii, muasasaadkii dadkii ka shaqaynayay, si socod iyo soo socod ayaa fududaanaya. Tirakoobkii ayaa la gali karaya, doorashadiina si fiican ayaa loo qabanqaabin karaya. Marka aad iyo aad ayay u muhiimsan tahay marxaladaas inaa dadaalkeygii la adkeeyo, la kordhiyo. 2016 waa muddo yar weeyaan, 2 sanadooda. Waxaa dhici karta inay caqabaad kale ama dhibaatooyin kale ay meesha ay ka hor yimaadiin ahdaafta ama yoolalkan aan ku soconno. Haddana rajadu way jirtaa. Muasasaadka haddii la dhiso, dabadeedna la xoogeeyo, la adkeeyo deganaashada dalka, waxa kale way si deg deg ayaa loo qaban karaa, tirakoobka iyo doorashadaba. Dastuurkana waa baarlamaanka lagu qorsheeyayo oo taas waa tu sidaa u adag ma ah.
Waaya, dalka Jabuuti haddaynu aadno, dhowaan mucaaradka heshiis baad la gaarteen. Bal arrintaa ka waran, maxay bedeshay?
Muddo iminka sanad iyo badh ayaan wadahadal la yeelanay axsaabtii ku bahoobay magaca USN, axsaabta mucaaradka. Ilaahay baa nagu waafajiyey heshiiskaas, waan gaadhnay, waan saxeexnay. Iminka waxaan ku jirnaa marxaladii guddiyaashii baarlamaanka lagu dhisayey. Guddiyaashaasna waxay shaqadoodu noqon doontaa islaaxaadka loo baahnaa inay ka shaqeeyaan. Dhowr mashruuc oo qawaaniin ayaa meesha lasoo dhigi doonaa. Shaqadii waa la bilaabay muddo 3 cisho ka hor. Xildhibaanadii ka maqnaa baarlamaankana kuwii mucaaridka way soo noqdeen. Kolka xalka siyaasadeed sidii runta wadcigeenu aad buu u fiican yahay maanta oo sidii hore uu ka fiican yahay. Kolkaana taasina waxay u fiican tahay dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Kolkaa rajadu way iska fiican tahay, mustaqbalkuna uu fiican yahay.
Marka ma isleedahay intaasi xalka dhabtaa way noqon doontaa oo waa lagu gaari doonaa?
Koleyba waa marxaladii ugu horreysay. Niyad samidii baan halkaa ku muujinay.
Kalsoonidii baa soo noqotay. Heshiiskaasina kolleyba dee waa tallaabadii ugu horreysay. Islaaxaadkii loo baahan yahayna waan wada wadaagaynaa, ilaan dowladdu umaahan waxaa shaqadaas inay ku dhaqaaqda. Mucaaridkuna anagu qaybtaydii iyo kaalintaydii inaan meel ka galaan doonaya kol hadduu yidhi dowladdu dee saldhiggii bay dhigtay, maanta dee shaqadii baa bilaabmaysa sidii runta. Intay doonta ha qaadato, waxaa ugu muhiimsan jawigan lagu wada hadlayo, jawiga maaragtay siyaasadeed ee ka taagan dalkeenii inuu fiicnaaday ayay dadweynihii ay dareemeen, xasiloonidii baa soo noqotay, kolkaa rajadu way fiican tahay.
Waaya, dhanka Eritrea haddaynu eegno oo dhowr jeer muran xoog leh oo soo kala dhex galay, hadda arrintaa bal xaggee ku dambeysaa?
Waxaana dhexdhexaadinaya dowladda Qatar ayaa muddo 4 sano ka hor ayaa dhexdhexaadistaas maaragtay mas-uuliyadda qaadatay. Sidii runta wax badan iskama bedelin, inkastoo dagaalu jirin, xuduudana ay iyaku joogaan, ciidanada Qatar ayaa jooga, haddana maxaabiis ay naga hayaan, dad ay naga qaateen ayaan weli warkoogii aan laanahay. Jeexistii xuduudda ee lagu dhaqaaqi lahaa ayaa weli lagu dhaqaaqin. Kolka annaku iminka marxalad baan joognaa aan isleenahay sidee baa loo noole dib loogu nooleysiin lahaa dhexdhexaadistaas. Qatar baan dhowr goor aan dhambaalla u dirnay, waan sugaynaa jawaabteedii. Amiirkiibaa, madaxweynuhu amiirkii buu la hadlay oo risaalad buu u jeediyey. Taasina de kolleyba haddii dhexdhexaadistaas midhaheegii la taaban waayo si deg deg ah, bilow fashal ama dee meel fiican laga gaadhi maayaan isleeyahay. Kolka annaku intaas baan soo samirnay. Sawirkaasi kolleyba de wuxuu leeyahay waa meel inuu ku dhammaadaa. Marxaladda aan dee ka sugayno jawaab iyo midhihii dhexdhexaadistaas ayaan ku jirnaa.
Marka jawaabtaas aad sugaysaan, ma culays dhanka Eritrea Qatar ka haystaa mise Qatar ayaa si uun uga mashquusha arrintaas?
Xalka Eritrea waa culayskaasi xalka Eritrea ka imanaya. Wixii loo gudbiyaba jawaabteedii kama soo jawaabto, lama hayo. Marka dalkaasi siyaasadiisi kolleyba waa siyaasad qasan weeyaan. Dhibaatooyin badan ayuu dalalka gobolka ku hayaa. Haddii ay wisaatadaas ama dhexdhexaadistaas hadday fashilmato, sababta ugu weyn halka Eritrea unbaa laga raadin doonaa.
Waaya wasiir, adoo mahadsan, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa ay tahay: maxay tahay fariinta aad u dirayso dadka Soomaaliyeed, maadaama hadda heerkan Soomaaliya ay soo gaartay, Jabuutina ay qeyb weyn ku lahayd?
Anu shaksiyan waxaan dareensanahay inay Soomaaliya dib u soo kici doonto mustaqbalka dhow. Waxaan dareensanahay dalkani inuu kheyraadkiisii iyo wuxuu maanta Ilaahay ku manaystay inuu ka faa'iidaysan doono dhowaan. Waxaan ogahay dadweynaha Soomaaliyeed dadweyne farfarcooni leh oo maskax iyo xikmad leh ayaan dareensanahay. Waxaanan ka arkayaa maanta Muqdisho siday hore u marayso, dhismaha socda, dhowr siyaasiyiin iyo dhowr maxaan ku dhahaye argagixisaa inay dalkan iyo dadweynaha dib inay u ridaan. Haddee toole Soomaali ogolaan mayso, dalalka gobolka ogolaan maayaan, adduweynuhuna waxuu raalli ka yahay maahan, ogolaan maayo.
Waayahay, inta aad buu umahadsan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda aynu walaalahna ee Jabuuti, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf ayuu ahaa oo telefishinka qaranka u warramayay kadib markii maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Aad baad mahadsan, wasiir.
Adaa mudan walaal, ahlan wasahlan.